أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل، كل بلمدي بدنا إلهي لبلمي بنو إسرائيل iyo siday ballamadii u baajiyeen ay uga baxeen, kolkaana dulli dhulkoo lala dabagediyey iyo daanyeer laga dhigay, cadaab lagu dejiyo, duufaano lagu deeriyo ay muteen. Wuu Rabbi noo sheegaa subxaana saan uga cararna waddadoodii oo ballamadii Ilaah nala ballamay aan u dhowrna. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuululkariim, rasuul Allah waxaa sheegtaa id gooraan akhadnaa qabanay miithaaqa banii Israa'iil. Miithaaq waxaa waaye ballan. Ballanka markii in la adkeeyo la rabo, ama markhaatiyaa loo yeelaa ama dhaaraa lagu kabaa. Kolka ballan adag oo markhaati leh oo loo dhamaa oo dhaar lagu kabay ay ilaahyaa kala qaateen, wuxuu kula ballamay waa kana. Id waqti xus aan akhadnaa qabanay miithaaqa banii Israa'iil, Nabi Yacquub awlaadiisa ballankoodii waxaan ku qabanay kow, laa tacbuduuna ila Allah. Qodobkii koobaadu waxaan alla ahayn yaan la caabudin, wixii la caabuda alla keligeed ha noqdo. Laba, wabilwaalidayni, labada wax dhashayna ixsaanan, wixii waalida loo samafalow oo wixii uu rabana loo qabto khadamaadka, iyadoo shareecadii la dhowra. Oo waalidkii hadduu shareecada kugula dagaalamo waa lagaa weyn yahaad leedahay. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa, laga yeelima. Wamaca daalikoodan war ka yeelaynin, xanaanadoodii waa leeyihiin. Wa saaxibumaa fi dunya macruuf. Laba gaal hadday yihiin xataa oy gaalow kuleeyihiin war ha ka yeelin, laakiin xanaanadooda, biilkooda iyo qaxwadooda, qabayntooda iyo xambaaridoodii waa iska leeyihiin. Wa saaxibuhumaa fi dunyaa macruufan. Kolka wax lamida waalidka male oo makhluuq ah. Sidaas daraaddeed Ilaahay markuu xaqiisa ka hadla meeshaan oo kale, laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyah wabilwaalidayni ixsaana wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ixsaana. Marmarna ayagaaba toos looga bilaabaa warka oo wuxuu Rabbi leeyahay subxaana: wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Marka waalid wax lamid oo makhluuqa ma jiro. Khaaliqa markii lasoo dhaafo xaqooda imaana waa laba. Dardaarankii banu Israa'iil midaan kula jirna waa iyagu warka ku yimid, laakiin tan waa kula jirnaa. Laa tacbuduuna caabudina ila Allaha macaani axad kale. Kow. Laba, wabilwaalidayn, labada waa xesayna waxaan u farnay ixsaanan samafal. Saddex, ixsaanka waxaa labada waalid la wadaaga iyagaba ha ka horeeyeen wadil qurbaa, waxalla wixii ku dhowee kula dhashay eed qaraaba tihiin samafalay kugu leeyihiin. Walyataama, agoonta muslimiinta ee aabbayaalkood dhinteen ee muxtaajiinta ah samafalay kugu leeyihiin. Walmasaakiin, dadka danleyda waxeeda ayaan ku filayn dhaqaalay kugu leeyihiin. Waquuluu, waxaad u tidhaahdaan linnaasi dadka xusnan, hadal wanaagsan. Tanna waa xuquuqda iyadana waa ku jirta. Kolka hadalka wanaagsan ee dadka loo dhaca waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ka bilow. Intii ka dambaysa alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, waa kaas qowlka wanaagsan. Waxaad dadka kula hadlayso assalaamu calaykum, baaraka allahu fiika wa calayka. Intaas hadalladaas fiican aa ma'muur oo laysfaray. Walmukhaatabatu billiin, hadalkaad jilcisi ood qofka warka ku taagtaagin. Waalkalimu ayib alkhaali min albadaati waalfuxshi, wax ruuxan shaksigiisa iyo sharaftiisa dhaawaca oo dhan iska ilaali, weligaa baa kula hadlin. Dardaarankii socda Ilaahu banu Israa'iil kula hadlay. Wa aqiimu salaa, salaada toosii. Salaadii waxaad ogaatay cibaada qadiima inay tahay basarka la qayra ilaa Aadamaa tukan jiray, faman duunahu wax ummadaan lagu bilaabay ma aha. Ballankii banu Israa'iil iyo Ilaahay ku ballameen salaadii ha ku jirta. Wa aqiimu salaa, salaada tukada oo toosiya. Wa aatu zakaa, sakadana dhiiba. Haddaad tihiin banu Israa'iil intaanaan idinkula ballamay, haddaan idinla ballamay ballankii ma meel mariseen mase waa ka baxdeen? Uma haddaan idinla ballamay ka gadaal tawallaytum jeesate inaad ballankii oofisaan waa ka jeesateen ilaa qaliilan dad yar Oo minkum idinka mida oo ballankii fuliyey waa jira. Wa antum intiinii badnay mucriduuna ballankii waa ka jeesateen. Kolka ballamadan lala ballamay oo waxaan kula jirno ay shareecadeenii qariirtay. Weli ballamadiyaa socda. Waid waqti xusuusta akhadnaa aan qabanay miisaaqakum ballankiina. Maxaa lagula ballamay? Intii hore maamuurkii la faray ahay wixii manhiya laga rabayna waa kana. Waxaa laga bilaabay laa tasfikuuna dimaakum, ha isdilin. Kolkaa qof muslima inuu qof kaloo muslim dila wax banaan ma aha. Dembi la galoo gaalnimo markii laga soo gudbo ay ku xigtaa. Suuratu lfurqaan baan insha Allah ugu tegi doonaa. Waladiina laa yadcuuna maca allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Kolkaa naf aadan xaqu lahayn dilideeda dembi la gala kii labaad wa. Laa tasfikuuna dimaa'akum, dhiigyaalkiina ha daadinina, walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum aqalihiin. Qof muslima wuxuu leeyahay sida dhiiggiisii kaaga xaaraam yahay, dhaqankiisana kaaga xaaraam yahay, gurigiisa iyo beertiisa iyo xoolihiisa ha u dhowaan. Uma aqrartum, waa qirteen oo waayaxaad tidhaahdeen, wa antum idinka oo tashhaduun in ballankaas aan idinku qabtay aada markhaati ka tihiin. Uma ka gadaal antum adinka haa-ulaa kuwan banu israa'iilow taqtuluuna anfusakum waa disheen, wa tukhrijuuna waa bixiseen fariiqan qayb minkum idinkamida min diyaarihim aqaladoodii aad ka bixiseen, tadaaharuuna idinkoo iskaalmaysana calayhim korkooda bilismi dembi geli iyo walcudwaani collayta. Labadaana waa labadii la diiday. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, tacaawunka iyo isgacansiinta waxaa la rabaa cala albiri wataqwa inuu ahaado. Biri waa maxay? Waxa maamuuraadka ilaah uuna faray oon gudano. Taqwadana waa maxay? Wixii muxaramaada oo laga durko. Labadan gacan la isku siiyo wa. Laakiin ismi dembi keli oo ilaah loo gafo iyo cudwaan bani aadamka lagu xadgudbiyo makhluuqa, labadan midna lama ogola. Tadaaharuuna idinkoo iskaalmeeyey calayhim korkooda bilismi dembi iyo walcudwaani collaytan. Wain yaatuukum hadday idiin yimaadaan banu israa'iil usaara iyo asre laba qilow, usaara iyagoo qafaalana tufaaduuhum waa furanaysa. Ballankii ay ku jirtay hadhicina hana dilina dhiigna ha ka daadinina, haddii la qafaalana furta. Kolka qafaalkii markii israa'iili qafaala u arko ila alaan waa sidii kuwa meeshaan jooga kuwii banaanka joogay u tagaayeen malaayiin almalaayiin ay ku bixiyeen banu israa'iilka la degan Etoobiya sidii lagu soo gudbin lahaa, kuwa Suudaan degan sidii lagu soo gudbin lahaa, kuwa bari iyo galbeed jira sidii lagu soo ururin lahaa. Weli wain yaatuukum usaara tufaaduuhum waxay qabaan mar hadday dal sheegeen dhib qabaan waa lasoo fakina waa loo yeera. Kolka midaan isfurashada waa mid fiican ay fuliyeen, laakiin intii horena waa diideen. Maxaa soo baxay? Wa huwa arrinka wuxuu yahay muxaramun in la xaaraam yeelay calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda ood gurigii ka bixisaan waa laydinka xarimay. Kolka kitaabkii tawreedaha wixii axkaamay ku taalay qaarna waa fuliseen qaarna waa diideen miya? Taas markaa macnaheedii famaa jazaau man ruux abaalkiis ma aha yafcalu sameeya daalika sida oo minkum idinka mida oo kitaabkii qaarna axkaamtiisii loo hogaansamoo la fuliyo qaarna la beeniyo, abaalkiisu wax kale ma aha ilaa khizyun dulli fi lxayaati nolol gudaheed lagu duleeyo addunyaa hoosaysa, wa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yuradduuna waxaa loo naqaa ilaa ashaddi alcadaab cadaab midka ugu daran. Wama allaahu eeba ma aha bigaafilin alla moog amaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan. Kolka shareecadeena islaamka caalamulislaami maanta waa tiro badan yahay, maruu ka tiro badan yahay lama arag. Intaasoo malyuun yuu sii marayaa, meel walbana waa ku dulaysan yihiin. Wax kale ma ahe kitaabka ilaah ee in lagu dhaqmo usoo dejiyey. Kitaabka wuxuu sheegay laba shay a ugu weyn, kow tawxiidka wey, labana alcamalu caley xukunka wey. Kolka wax caalamulislaami kitaabkii maanta ku dhaqma male. Kolka famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, haddii kitaabkii qaar la rumeeyo oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah waa lagu siman yahay, laakiin kitaabkii in lagu xukuntamo axkaamtiisii la fuliyo kanaa lala yahay. Kolka famaa jazaau man yafcalu dalika minkum, dulliga maanta meeshaasuu ka yimid. Waxaana u daliila Muddadii kitaabkan lagu dhaqmi jiray adduunka hore muslimiinta waayeelka ahay iyagaa laga haybaysan jiray intii lagu dhaqmi jiray, intii la xariir furtay ee rabbi iyo rasuul laga go'ay, ee gaali cimaan carada yimaadeen, ee qaanuun la samaystay, ee kitaabkii ilaah laga maarmay, dulligaan iyo darxumadaan timid aayadeedii caawanayna. Famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati addunya wa yawma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii waay ishtarow gatay alxayaata nolol addunyaa hoosaysa, oo markii kitaabkiiyo diinta laga durko oo adduunya awlaa basariya qaanuun la samaysto, wixii rabbi uu xarimay la xalaalaysto, marka iib waay. Ishtaraw alxayaata addunya, adduunyada noloshoodii bay iibsadeeno bilaakhirati bitarki alaakhira, aakhira ka tegideed, oo aakhira wixii anfacayay aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix labadiina lama hayo. Kolka falaa yukhafafu la fudaydin maaha canhum xaggooda alcadaab laga fudaydin maaha, walaa hum ahaana maayin yunsaruna kuwa xag eebba looga gargaaro. Maxaa jira gargaarka eebba wixii lagu heli lahaa in ilaah loo gargaaro. Walayansurana allahu man yansuruhu in allaha laqawiyun casiiz. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddaad rabbi u gargaartaan buu idiin gargaarayo. Shareecada markii kor loo qaado oo rabbi la rumeeye la raaco ayaa gargaarkii la mudanaya. Haddaan saan la yeelin waa la dayacnaanaya. Waid waqti xus rasuul allow akhadnaa aan qabanay miisaaqa bani israa'iil, nebi Yacquub awlaadiisa ballankooda waxaan ku qabanay laa tacbuduuna ha caabudiina ila allaha eebba maahaane wax kale ha caabudina, wabilwaalidayni waxaan kula ballanay labada wax dhashayna ixsaana in loo samafalo, wadilqurbaa qaraabada qofka u saaxiiba loo samafalo, walyataama agoonta loo samafalo, waalmasaakiin danleyda loo samafalo. Waxaan farno kula ballanay waquuluu dhaha linnaasi lilmuslimiina maaha dad oo dhan ba hadal xun inaad u tidhahdaa maaha. Hadal xun afkaagaba looma samayn, afkaaga cibaada loo sameeyey, taacaa loo sameeyey, qiraa'atu lqur'aana loo sameeyey, tawxiid baa loo sameeyey, salaad cala rasuula loo sameeyey. Afkaaga been looma samayn iyo edab daro. Kolka bashar ba hadduu yahay war fiican u dheh, inaad salaamtid, alamru bilmacruuf wanahyi cani ilmunkar, war dabacsan walaalow waa kaa wixii ilaah ina faray. Waquluu waxaad u tidhaahdaan linnaasi dadka xusnan war macaan, waaqiimu salaa salaada toosiya, tukada maaha toosiya wa marka toosiya iyo tukada waa kala laba. Inaad wejiga gacmaha qoysata qiblada aadid wax ka muluqmulusiisid waa tukada. Ninkii sameeyey suubanaha wuxuu ku yidhi cid salaataka fa inaka lam tusalli. Saddex goor haddii lagu celiyeyna waladii bacasaka bilxaqi laa uxsinu gayraha, sidaan uma dhaami karo. Kolkaasaa salaadii la baray, tuma'niinadaana aada loogala hadlay. Kolkaas salaada markii la toosiyo ay salaad noqoni, ee markii la tukada maa. Suubanaha intuu tukaday oo he wax ka salaad fiican rasuulka uusan jirin wuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saan u tukada u tukada. Marka salaada intii laga saaro caadiyo hidiya dhaqan, in salaadii cilmi laga dhigo oo siday kutubta ugu qoran tahay loo tabiqo wa axkaamteedii loo fuliyo. Waaqiimu salaa salaada toosiya, waatu zaka zakadana dhiiba, uma ka gadaalaad tawallaytum jeesateen ilaa qaliilan dad yar oo minkum idinka mida maahaan, wa antum idinka oo mucriduuna jeesana. Wadkuruu bani israa'iil xusuusta id akhadnaa haddaan qabanay miisaaqakum adinka ballankiinii adka, maxaan idinkula ballanay? Laa tasfikuuna hadaadinina dima'akum dhiigyaalkiina oo axad idinka mida axad kale yuusan dilin, walaa tukhrijuuna ha bixinina anfusakum nafafyaalkiina min diyaarikum aqaladiina oo bar iyo beer hanti mood iyo nool wuxuu qofka leeyahay loo dhaafo waay. Uma ka gadaa aqrartum ballankii waa qirteen, wa antum idinka oo tashhaduuna markhaati kaa. Uma ka gadaa antum idinka haaulaa yaa haaulaa kuwaan banu israa'iil ahow taqtuluuna dishe anfusakum nafafyaalkiina dishe, wa tukhrijuuna bixise fariiqan qayb minkum idinka mida ad min diyaarihim aqaladoodii ka bixiseen, tadaaharuuna qiro tadaaharuuna laba ta laysku idqaamo waa isu kaalmayseeno calayhim korkooda bilismi dembigelid iyo walcudwaani xadgudbid aada isugu kaalmayseen. Wain yaatuukum hadday israa'iil idin yimaadaan usaara iyagoo la qafaalay tufaaduuhum waa furanaysiin, tafduuhum qiro kala wa wahuwa arrinka wuxuu yahay muxaramun in la xaaraam yeelay Calaykum korkiina ikhraajuhum bixintooda. Ee afatu'minuun ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaab kitaabkii tawraad ahaa qaarkii oo watakfuruun mana ka kufrinaysin bibacdin qaarkii kale. Famaa jazaau man ruux abaalkiis ma aha yafcalu sameeya daalika arrinkaas oo minkum idinka mida ilaa khizyun dulli filxayaati nolol gudaheed lagu duleeyo addunyaa hoosaysa. Wa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yuradduuna waa la naqaa ilaa ashaddi alcadaab cadaabka ugu daraasa badan oo jahanamaa aa loo naqaa. Waman laahu eebba ma aha bikaafilin alla moog camaa kii tacmaluun aad samaynaysiin ee fa yuxaasibukum wayujaaziikum calayhi waa laydinka abaalmarinaya. Ulaa'ika kuwa aladiina wixii ishtarow gateen alxayaata nolol addunyaa hoosaysa ay bilaakhirati aakhira ka tegid ku gateen. Falaa yukhafafu lama fududayn doono canhum xaggooda alcadaabu cadaabka walaa hum mana ahaanayaan yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Walaqad aataynaa Muusa alkitaab. Halkaana isla qisadoodii ayaa weli socota. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse waxaan siinay alkitaab kitaab qiimi badan oo tawraad la yidhaah oo hanuun iyo nuur ka buuxo wixii baadi ana looga hanuuno wixii axkaam ana kala dhigtay. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaan ay lamid tahay kitaabkaasna waa la siiyey mucjizo weyna waa la siiyey. Ayagaa marka kitaabkaas loogu danaynayey. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabi Muuse alkitaaba tawraad. Waxaa inoo iman doonta inaa anzalna tawraata fiiha huda wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu waalrabbaaniyuuna waalaxbaar bima istuxfiduu min kitaabillah. Kolka iyaga loo wakaashay ilaalintiisii way iska dayacmay. Qur-aankana wuxuusan la dayacmay ilaa isagaaba ilaalintiisii ballan qaaday. Wasadaqa allahu id yaquul inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Isagiyaa ilaasana. Alkitaaba tawraad baan siinay waqafayna waxaan raacsiinay min bacdihi Muuse ka gadaal birusul rusulaan raacsiinay oo rusushii nabiyullaahi Muuse ka dambaysay. Tawreed bay ku dhaqmayeen kitaab kale looma soo dejin tawreed bay ku shaqaynayeen. Kolka tawreed baa joogta ahay nebiyaashaa kala dhaxli jiray ilaa Ciise laga soo qaado. Wa aataynaa Ciisa nabiyullaahi Ciise waxaan siinay ibna Maryama Maryama wiilkeeda ah albayinaat xujooyin cadcad oo mucjizo ah. Injiilna waa lagu dejiyey. Wa ayadnaahu Ciise waa xoojinay biruuxi lqudus malaku Jibriil baxaysu yamshi macahu xaysu masha meeshii Ciise uu socdo yuu isna ula socon jiray. Kolkaa banu Israa'iil waxay dhaqan ka dhigteen mar alla markuu rasuul u yimaad wuxuu rasuulka ula yimaad unbay fiirinayaan. Hadduu hawadooda iyo waxay rabaan waafaqo waa soo dhaweynayaan, hadduu hawadoodii diidana waa gowracayaan rasuulkii dhamaa. Afa kullama qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi afa kullamaa markasta hamsadu waa istifhaam inkaari ah ficilkii xumaa ay sameeyeen baa lagu inkirayaa. Afa kullamaa markasta ja'akum uu idiin yimaad rasuulun mid la idiin soo diray bimaa sharci laa tahwaa ayan jeclay anfusukum nafafyaalkiina istakbartum waisweynaysiinaysaan miya. Fa fariiqan qayb kadabtum beenise ka Muusa wa Ciisa wa fariiqan qayb kamida taqtuluuna dishe ka Zakariya wa Yaxya. Labadaba dhagtaa dhiigga loo saaray. Kolkaa waxaa iman doonta kolkay mu'miniin baan nahay diin baan leenahay kitaab baan leenahay yidhaahdaan qul falima taqtuluuna ambiyaa allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Xaggee ku aragteen diinta idin faraysaa nebi dilidii iyo gawricidii? Nebiyaashii baad dhamayseen, saalixiintii baad dhamayseen. Kolka iimaanka idin faraya bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum haddaadba iimaan leedihiin malihidin. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Muusa nabiyullaahi Muusa alkitaaba tawra waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi bacdi Muusa birusul rusushii ka dambaysay Yuushac binu Nuun iyo Zakariya iyo ilaa laga soo gaaray nabiyullaahi Ciisa Daawuud iyo Sulaymaan. Zabuur baa jirta wacdi iyo waanay ahay. Kolkaa wixii rusul ahaa ee banu Israa'iil ahay ee Muuse ka dambaysay tawreed bay ku shaqayn jireen. Waqafaynaa waxaan raacsiinay min bacdihi Muuse ka gadaal birusul rusul badan baan raacsiinay. Wa aataynaa Ciisa Ciise haddii lasoo gaaray waxaan siinay ابن مريم، مريم ويلكذا البينات معجزوين عاد عاد في سورة المائدة وفي سورة آل عمران ayaynu ugu tegi doonaa. Wa ayadnaahu Ciise waxaan ku xoojinay biruuxi alqudus, naftii daahirnay. Ruuxulqudus malaku Jibriil wey, waa naf nadiif oo daahiran oo magaftaa oo qiimi badan oo Nabi Aadam laga bilaabo ilaa Nabi Maxamed laga soo gaaro xiriirihii Rabbi iyo rususha ka dhex adeegi jiray Jibriil calayhi salaam biruuxi alqudus. Afa kulamaa mar kasta uu jaakum idin yimaad banu Israa'iil rasuulun hadduu idin yimaad bimaa uu wax idinla yimaad laa tahwaa ayan jeclayn anfusukum nafafyaalkiina istakbartum way iska weynaysiinaysaan xaqa. Fa fariiqan qayb kadabtum beenise wa fariiqan qaybna qataltum bay ahay. Aayadda horsigeedaa la ilaaliyey. Taqtuluuna waa layseen.